Safarkan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinka Beritoole ku tegi doono magaalada Boorama ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa qalinjabinta Jaamacadda Camuud, sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariic laga hirgeliyey gobolkaasi. Safarka madaxweynaha ee xilligani ku tegayo magaalada Boorama waa mid ka gedisan safaradii hore ee uu ku tegi jiray magaaladaasi, waxaana uu safarkan madaxweynuhu kusoo beegmayaa iyadoo ay weli taagan tahay cabashada bulshada gobolkaasi ay ka qabaan arrinta saami qaybsiga ee kuraasta baarlamanka oo aan weli xal loo helin, isla markaana xeerkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha la meelmariyey, iyadoo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ay dibadjoog ka ahaayeen. Dadweynaha gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalbanayay in xal loo helo arrinta saami qaybsiga oo ay sheegeen inay saluug weyn ka qabaan. Waxa kale oo socdaalka madaxweynuhu kusoo beegmayaa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici uu waayey kursiga uu ku lahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, taasoo taageerayaal badan oo ku lahaa gobolkaasi aanay ku qanacsanayn arrintaasi. Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa iyaguna hore waxay u sheegeen in aanay ku qanacsanayn in doorashada lagu galo iyadoo aan xal loo helin nidaamka saami qaybsiga ee golaha wakiilada. Arrimahan oo dhan ayaa ah kuwa horyaalla safarka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligani ku tegayo gobolkaasi. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaato madax dhaqameedka iyo bulshada kala duwan ee gobolkaasi, kuwaasi oo hordhigi doona tabashadooda. Madaxweyne Biixi isaga laftiisu ma moogana in arrimahan oo dhammi kaga horreeyaan gobolka Awdal, balse waxaa la eegayaa sida uu u qancin doono bulshada gobolkaasi. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.